Hargeysa waxaa ka dhacay cibar baa ka dhacay. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Hargeysa maxaa ka dhacay 13-kii bishan ilaa iyo maanta? Ken maxaa ka dhacay? Saddex siyaasi oo saamayn lahaa oo mid walbo kan kale ka saamayn badnaa, ka dadaal badnaa, ayaa waxaa dhacday midna Ilaahay baa murjiyey asagoo xilka jooga oo ciidankii haysta oo xoolihii haysta, guddiga komishinka gacantiisa iyo saxiixiisa ku magacaabay ee jaaniska iyo fursadda siiyey ayaa Ilaahay murjiyey. Waa murugsan yahay. Mid adduunyada ka dhammaatay, midna xukumkou Ilaahay geeyey. Mu'minku waa soo jeediyaa dhowhane. Munaafiqu wax ma akhriyo, munaafiqaddu wax ma akhriso, laakiin mu'minku wax buu akhriyaa. Waxa dhinaciisa ka dhacayo wuu akhriyaa, waxa hortiisa ka dhacayo wuu akhriyaa, waxa gadaashiisa ka dhacayo wuu akhriyaa, midig iyo bidixna waxa ka dhacayo wuu akhriyaa. Duruus buu kala soo baxaa. Siyaasiyow, amba xoolaha ummadda boob, amba waxaad samaysataa maalin dadka baahiyaha gaarka qabo aad qaabisho, baahidooda aad dhegaysato. Golaha wasiirada u geeya, madaxda u geeya, madaxda dowlad goboleedyada u geeya, tujaarta qooqan ay bukhalada ah ay maalin cayiman xafiisyadooda ay masaakiinta soo gelin u geeya. Maanta waxaa jiro madax aan dukan, madax habeenkii ku dhafarto khuukh iyo khaaq iyo qaad iyo xashiish iyo khamri iyo taabuu iyo naagka ajnebiya xabadka ku haya. Ilaahay madaxweynihii talada haayay ay dadaalay, ay juhdi bixiyey, ay wax kasta haystay ayuu Ilaahay murjiyey, Cornel Muuse Biixi Cabdi. Waxay adduunyadu ka dhammaatay madaxweyne Siilaanyo. Waa maalmihii doorashadu ay socotay, ay dadweynuhu codkooda ay dhiibanayeen. Waxaa xukunka u socdo musharax Cabdiraxmaan Ciro sida muuqato. Intaa Alla go'aamiyey. Siyaasiyiinta maanta markay tacsiyeynayaan aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan si saxa u dhihi karin u geeya, ay burufyada ku socda, ay masaakiinta wax sii waayey, ay qaaramada tolkooda bixi waayey, ay dabaqyada dheerdheer xaasaskooda ku qoraya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Shalay oo Isniina aaskii loogu sameeyey magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland baan rabaa inaan dul istaago. Siyaasiyiinta Soomaaliya inta fadaraha ah ay markay xilka tagaan xoolaha ummadda booba, ee dabaqyo dheerdheer dhisa, ee Istanbul iyo Ankara iyo Islii iyo Imaaraadka carruurtooda dejiya, iyo Kanada iyo Yurub iyo waddamadan Khaliijka ay khafladu ku dhacdo, ay geerida hilmaama, ee inay xanuunsan karaan hilmaama, ee intay xilka hayaan joorka iyo cadaalad darada iyo dulmiga ku hoolan iyo boobka hantida guud ay dadweynaha ayaan rabaa inaan fariin u diro. Suuratu Ruum aayadda 42aad, Ilaahay wuxuu la hadlay rasuulkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Baa Ilaahay wuxuu leeyahay: nebi Allow, rasuul Allow, sharaf badnow, Bani aadamka caqligooda la hadal, su'aal weydii. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ku dheh, siirow fi lardi fanduruu. Ilaahay wuxuu leeyahay: siiruu, dhaqaaqa ku dheh, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu. Ilaahay wuxuu leeyahay: eega aayaadka Ilaahay oo ah habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo badaha iyo webiyada iyo dadka adduunka imaanaya iyo kuwa adduunka uu ka dhammaanaya iyo kuwa xukumka tegaya iyo kuwa xukumka weynaya. Hargeysa waxaa ka dhacay cibar baa ka dhacay. Mu'minku Qur'aanka ayuu ruugaa iyo axaadiista. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Noloshoo dhan baa aayad ah. Hargeysa maxaa ka dhacay 13-kii bishan ilaa iyo maanta? Ken maxaa ka dhacay? Saddex siyaasi oo saamayn lahaa oo mid walbo kan kale ka saamayn badnaa, ka dadaal badnaa, ayaa waxaa dhacday midna Ilaahay baa murjiyey asagoo xilka jooga oo ciidankii haysta oo xoolihii haysta, guddiga komishinka gacantiisa iyo saxiixiisa ku magacaabay ee jaaniska iyo fursadda siiyey ayaa Ilaahay murjiyey. Waa murugsan yahay. Mid adduunyada ka dhammaatay, midna xukumka uu Ilaahay geeyey. Yaa qorsheeyey? Allah ayaa qorsheeyey. Mu'minku waa soo jeediyaa dhowhane. Munaafiqu wax ma akhriyo, munaafiqaddu wax ma akhriso, laakiin mu'minku wax buu akhriyaa. Waxa dhinaciisa ka dhacayo wuu akhriyaa, waxa hortiisa ka dhacayo wuu akhriyaa, waxa gadaashiisa ka dhacayo wuu akhriyaa, midig iyo bidixna waxa ka dhacayo wuu akhriyaa. Duruus buu kala soo baxaa. Siyaasiyow, amba xoolaha ummadda boob, amba waxaad samaysataa maalin dadka baahiyaha gaarka qabo aad qaabisho, baahidooda aad dhegaysato. Midka buka ee maskiinka ah ee masaa'ibta waaweyn ay ku dhacday ee dalka dibaddiisa inuu caafimaad u aado aan awoodin, maalin gaara u samayso, qaabil, baahidiisa dhegayso, warqadaha ka qaad, caafimaad u dir. Maanta madaxdu way awoodaan, madaxda dowlad goboleedyadu way awoodaan. Nin walba wuxuu ka fikirayaa qaabka u soo noqo lahaay. Lacag aruurin iyo jamcin iyo meel dhigasho iyo bab ayay ku hooleyihiin. Alla muxuu kalou yahay? Wa huwa yujiir. Ilaahay asagaa wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi. Ilaahay cidda uu rabo inuu beegsado, Ilaahay cidda uu rabo inuu adduunyada ka afjaro, Ilaahay cidda uu rabo inuu guuldaro iyo dulinimo iyo ihaano inuu dul dhigo, cidna kama badbaadi karto. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: golaha wasiirada u geeya, madaxda u geeya, madaxda dowlad goboleedyada u geeya. Tujaarta qooqan ay bukhalada ah ay maalin cayiman xafiisyadooda ay masaakiinta soo gelin u geeyaa. Bilaal Xabashi, Bilaal waan wada jecelnahay, saxaabi jaliil oo uu ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa Bilaal jeclaa, darajo intaas baa ugu filan Bilaal. Markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo Abubakar uu dhintay oo talada muslimiinta Cumar uu haayay, muslimiinta salaadaha waxaa bixi jiray madaxda ayaa bixi jirtay. Maanta waxaa jiro madax aan dukan, madax habeenkii ku dhafarto khuukh iyo khaaq iyo qaad iyo xashiish iyo khamri iyo taabu iyo naagka ajnebiya xabadka ku haya. Bilaal baa marka uu Cumar masjidka soo galay Oo labadii ragco salaada subax ka horeysay oo dugtay ayuu wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waxaa dhimatay oo go'day gabar saxaabiyada oo diinta Islaamka u soo dadaashay oo kaalin mug leh oo weyn ka soo qaadatay." Wargeli. Subaxii labaad baa waxaa yimiday Sayid Cumar. Markuu labadii ragco salaada subax ka horeysay oo dugtay ayaa Bilaal baa dhegta u dhoweeyey, wuxuu yidhi: "Waxaa dhintay taabici." Subaxii saddexaad baa Cumar yimi, wuxuu yidhi: "Saxaabi baa dhintay." Cumar baa hadlay, waa athar saxiixa, dhegayso, ugeey kuwa maanta masaakiinta albaabada ka xirtay, kuwa xoolaha ummadda boobaya, kuwa danta guud boobaya, kuwa xoolaha ummadda aruursanaya ee dabaqyada Turkiga iyo Islii iyo Nairobi iyo Imaaraadka ka wada dhisay. Wuxuu yidhi Cumar: "Kullu yawmin yuqaalu fiihi maata fulanu wamaata fulanu, walaa budda min yawmin yuqaalu fiihi maata Cumarun." Maalin walba waxaa la leeyahay, uu yidhi, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, walaa budda min yawmin yuqaalu fiihi maata Cumarun. Waxaa imaanaysa, uu yidhi, maalin la dhihi doono Cumar baa go'ay, Cumar baa dhintay, Cumar baa faraskii adduunka ka degay, Cumar baa geeridii u imaaday. Ilaahay awooddiisa fiiriye. Ilaahay madaxweynihii talada haayay ay dadaalay, ay juhdi bixiyey, ay wax kasta haystay ayuu Ilaahay murjiyey, Cornel Muuse Biixi Cabdi. Waxay adduunyadu ka dhammaatay madaxweyne Siilaanyo. Waa maalmihii doorashadu ay socotay, ay dadweynuhu codkooda ay dhiibanayeen. Waxaa xukunka u socdo musharax Cabdiraxmaan Ciro sida muuqato. Intaa Alla go'aamiyey. Siyaasiyiinta maanta markay tacsiyeynayaan aan "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" aan si saxa u dhihi karin, u geeya ay xilka jooga, ay burufyada ku socda, ay masaakiinta wax sii waayey, ay qaaramada tolkooda bixi waayey, ay dabaqyada dheerdheer xaasaskooda ku qoraya. Aada u mahadsantihin.